Maamulka cisbitaalka Erdogan ayaa shaaciyey in ay qaadayaan markii ugu horeysay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo halkaasi kusoo qaadanaya takhasusyo kala duwan oo dhanka caafimaadka ah. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Erdogan Cali ayaa sheegay in dhakhaatiir imaan doonaan laguna qaadan doono imtixaan cadaalad ah si mustaqbalka ay u noqdaan kuwo ku filan maamulka iyo howlaha caafimaad ee cisbitaalka.
Yeni dönem.
Waqtigan nagu soo socda, nagu soo fududyahay, waxaa qaadan doonaa dhakhaatiirta assistantiga ah oo aan ka dhigi doono inta lagu soo barbaari doono, iyagoo laga dhigi doono specialistayaal. Sidaas darteed, si heerka caafimaadka ee dalka uu horumaro, waxaa la rabaa inaan qaadano dad kusoo baxay imtixaankaas oo ah dad cadaalad imtixaanka ku dhacay, cadaaladna kusoo baxaa rabnaa imtixaan cadaalad ah inuu dhaco. Iyagana qaabkaas ku qaadan doonaa. Iyagaas waxaa tababari doona ku dhahay ee Turkiga standardkooda, dhakhaatiirta kale ee Turkiyada tababari doonaan, waxayna keeni doonaan heer ayaga dhakhaatiirta Turkiga standardka ay joogaan ee specialistayaasha ay yihiin, heerkaas keeni doonaan ayaga tababarayaan. Imtixaankan oo sameyn doono waxaa qayb gali doono dhakhaatiirta dhan ee practitionka ee general practitionka la wada dhaho, kulligood way qayb gali doonaan. Waa u furan yahay cadaalad imtixaan oo ku dhaco noqon doona cadaaladda. Badan aan qaadan doona meeshaan waxaa lagu sii doonaa waxbarasho, intana waa lagu sii doonaa, Turkigana waa lagu sii doonaa, iyagoo caafimaadka waxbarashadooda sareysa inta imaan doonaan. Iyagaas markay inta imaadaan ayagoo oo specialistayaal ah, waxay tababari doonaan dhalinyarada soo bixi doonta, dhakhaatiirta oo soo bixi doonta da'da yar, iyagaa haddana tababari doono oo ka dhigi doono heerka ay markaas ayaga joogaan. Waa isbitaal oo ku socdo isaga qarashka soo gala oo lagu kabo dowladda Turkiga, bil walba qarash ay ku kabto oo ku socdaa. Waa isbitaal isaga lugihiisa ku taagan yahay oo dowladda Turkiga ee meesiiso.
Kendi maddi destekleriyle ayakta tuttuğu bir hastanedir.